Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War degdega, war degdega. Dagaal ayaa wuxuu ka socdaa duleedka magaalada Gaalkacyo. Dagaalka ayaa si toos ah saaka u bilowday. Waxaan maqli jiray ayadoo la yidhaahdo ama afeef horlahaw ama adkaysin dambe yeelo. Xasan Garguurtow, daandaansigii waad bilowday, laakiin saakay ciidamada Puntland waa is haysaan. Waxaad awood haysa soo daah, meel allaale iyo meeshaad joogtaba haagran. Saakay awooddu waa bilaaba, dagaalku waa bilowday. Waxaa naloo xaqiijinayaa kooxda Sakmi, ciidamada calooshuu shaqaystayaalka ahaa, maleeshiyaadka ahaa oo joogay magaalada duleedkeeda Gaalkacyo, inay ku soo bilaabeen dhanka Puntland hoobiyaal xaafadaha la soo dhaceen, kadibna ay ciidamada difaaca Puntland ay dagaal toos ah ku qaadeen. Waxaana loo xaqiijinayaa in xeradii iyo meeshii dagaalka ka soo qaadeen ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay durba gacanta ku dhigtay. Xabadduna weli waa socotaa. Waxa ay noqonaysaa Puntland laba dowladood ma yeelan doonto, laba ciidanna kama wada talinayaan. Waxaan maqli jiray laba baarqab geel kuma wada jiraan. Subaxa saakay ah waa xaqiiq, ama Puntland baa dalka u talinaysa ama Xasan Sheekh baa u talinaya, ama caradhabo ama qayli ama ciidda isku rog. Xaqiiq saas weeye. Ama Garguurtaa ka noqon madaxweyne ama Siciid Cabdulaahi Deni. Reer Puntland waxbaa u sheegayaa, cid kastoo ka raja qabtay fakarka guracan ee Garguurte in Puntland sharafteeda iyo karaamadeeda wax loogu dhimayo, saakay ku quuso. Kala carar baa bilowday, kala qax baa bilowday, kala hublayn baa bilaabatay. Hadda 15 daqiiqa ka bacdi waddanku waa safe, xabad dambe ma dhacayso, middaan mid ka dambaysana dhici mayso. Guushu dadka ay u soo hoynaysa waa la yaqaanaa, guul darradu dadka ay u hoynaysana waa la yaqaanaa. In saakay magaalada Gaalkacyo hoobiyaal lagu bilaabo waa wax badan baan ka digaynay, laakiin Ilaahay mahaddi waxaa ah difaacu inuu xirnaa, ka hortagna lagu sameeyey, daqiiqada ka bacdina la soo afjaray. Cid kastoo isku dayda iyo cid kastoo abaabulkaa soo qaadatana tan iyo tu la mid ah ayay la kulmi doonaan. Waxa ay la kulmi doonaan dharbaxshooyinkii ay la kulmi jireen. Waxa ay la kulmi doonaan maxaabiistii la maxaabiisayn jiroo la yaqaanay iyo gacmataaggii. Laakiin hal baa meesha ka maqan: dawlad saakay daris nala ah oo halkaa joogto oo lagu cararaa ma jiro. Shacabkuna waa iska bari yeelay in caqabad deegaanka Mudug ama Gaalkacyo ama Galmudug ku ah in intuu caqabad qof caqabad wadaahu au geed ku gabbado ama qof kale ku gabbado. Dadku waa iska bari yeeleen, oo waxaa tusaale in kugu filan arrinkii shala galab dhacay oo hubka gacanta looga dhigay. Saakay dagaalku waa qarxay, waana soconayaa, istaagi maayo. Ciidamada Puntland ah waxa ay go'aan iyo mowqif adag ku qaateen inay midnimada iyo sharafta Puntland ay difaacayaan, cidnana inaan looga hibaysanayn. Waana idiin sheegay, laba baarqab geel kama wada taliso. Puntland ama Siciid Cabdulaahi Deni baa ka noqon madaxweyne, oo madaxweynaheedu waaba yahay asagaa noqon, ama dee calooshu shaqaystihii fakarka ku qabayow. Puntland taladeedu meel bay saaran tahay, sharafteeda iyo karaamadeedana amaah ma aha. Amaah Xasan Garguurte iyo waxa uu yahayna saakaa la barin. Waxaan rabaa halkan mahad ka gaadho ciidamada difaaca Puntland, guulaha aad soo hoyinaysaan mar walba oo deegaanadiinna iyo dadkiinna u soo hoyinaysaan, taariikhda xusi doonta daqiiqada daqiiqada ka bacdi, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Wixii soo kordha wayna soo socodsiinaynaa. Intaa iyo nabadgelyo.